Goobta maanta aynu joogno sida looga soo qayb galay dhismaha waraaqihii la isweydaarsanayay ee labaatameeyada dokumenta ay ku jireen, baasaboorka Soomaaliyeed halka uu gaadhay, dowladnimada Soomaaliyeed halkay maanta marayso, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. 10 sano ka hor sidaa maynaan ahayn, 20 sano ka horna waaba markii dib loo yegleelayay. Anigu waxaan fursad u helay inaan noqdo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Markaanu nimi wax badan baa khaldan baanu oran jirno, ha la saxo, oo markii aanu laakiin raggii sidaa hay'adda immigrationka loo soo bilaabay u soo bilaabay shaqaalaha rayidka markaanu waraysanay, waxaa noo caddaatay inay safar dheer dalkan uu soo galay oo xilliyada qaar mushaharba iyadoon la bixin ummadda ay shaqaynaysa. Marka dee kolley hadda nin haddaan kooya alla idinma keenina, oday Xuseen Iidow oo 20kii sane u dambeysay dowladda Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga shaqaynayay iyo tan maamul goboleedyadaba ayaa idin yimi. Hadalkayga marka aan ku bilaabo, awalan inaynu run ahaantii innagoo afka ummadda Soomaaliyeed ku hadlayna si weyn ugu mahad celinno agaasime Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo oday Soomaaliyeedna ahaa, siyaasaddana mala isaga iyo Qanyaraba isku mar ay soo wada galeen siduu ii sheegay, anigu isagan soo gaaray, da'duna aadaanay uga muuqan, nin dalmara, cilaaqaad badan ummadda Soomaaliyeed la leh deegaanadeeda kala duwan, adduun weynahana wax badan ka og. Marka nin baa la kaftoomo yiri meeshii baa kuu furane, war odaga meeshaa noogu soo celinine gaaf waxay iskala joogaan baa odhan lahaa, laakiin hawl badan baa ku hadhay. Kolley nin meel fadhiyi doona maaha, howlaha qarankuunbuu ka shaqayn doonaa. Saaxiibkay waxa la yidhi nin aad loo jecel yahay buu ahay, laakiin immigrationka ka bacdi garan mayno. Dee odagu dukaan uu ice cream ku iibiyo ma uu furane, hay'ad sharci ku shaqaynaysa oo dalabaadka waalida ah ee ay dadka Soomaaliyeed marmar la yimaadaan aan laga fulin karin ayuu joogay. Marka haddii rag iyo hablo fara badan ay isku maandhaafeen, oo arrintaasi maangal maaha oo sharcigu ma ogola, arrin shakhsiga ku urursan maahee waa arrin hay'addanina ay ku tilmaaman tahay, dowladnimadana astaan u ah in la ilaaliyo sharcigeenna. Ummadda Soomaaliyeed markay eerboodada marayso ay immigration aragto aad bay isu toosisaa. War magacaa Maxamed ee armuu ku galaaftaa buu is oranaya, waa adigan Soomaali ah oo beryo badan Soomaalida wax laga sheegay, aad buu isu toosinaya markuu dal kale marayo. War sidaa aad adduunka kale isugu toostoosinayso, hay'addaada markaad timaadana horta isu toosi baan qofka Soomaaligana leenahay. Waayo adigu markaad sharafto dowladnimadaada baad adna dibadda sharaf ku yeelanaysa. Haddii il qorato lagugu yaro eego, dalkaagaa laga shakisan yahay weeye iyo hay'addaada socdaalka iyo amnigaaga. Waxaa hubaala maanta sawirkii Soomaaliya laga bixin jiray 20 sano ka hor maanta lagama bixin karo. Marka la qeexayo waxyaabaha afka Frenchiga lagu yaqaano ungovernable space, Afghanistan iyo Soomaaliya iyo dalalka burburay baa lasoo qaadan jiray. Maanta Soomaaliya waxay fadhidaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, baasaboorka East Africay qaadanaysaa, deyn cafin bay ka soo baxday, batrool bay qodanaysaa, kalluunkeedii bay daban doontaa, dimuqraadiyadna waabay u hanan qaaday. Qolyo baan maqlayay isweydiinaya baarlamaankii ma jirtaa iyo maxaa socda iyo baarlamaanku de waxayba dhigatay shintiris buu Allah raxma oran jiray odaygii Jawaari ahaay, qorshaheedii waabay dejisatay iyo howlihii u yaallay. Xukuumadduna qorshaheedu waa mid cadcad oo dimuqraadiyaddu inay degelka Soomaaliyeed wada gaadho ayaa laga wada shaqaynaya. Markaa siyaasaddii labay u kala baxday, qolo ilaacadaha taagan oo wax akhrida iyo qolo wax qabata oo kaadhadh boqolaal kuna iyo mashiinno degelka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada intay gaadhsiiso doorasho u diyaarinaysa. Labadaa doodoodna waxaan u malaynaynaa taxaqa u dhow ayay teeda noqonaysaa. War intaasaynu kaga baxaynaa, war laguma jiri kare. Aan dib yar ugu soo noqonno hay'addan iyadaa oo oday Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow uu hogaaminayay muddo sanad iyo dhowr bilood ah, wax badanna uu ka qabtay, run ahaantii dadaal badan uu u sameeyey. Aad baan saaxiibkayn ugu hambalyanaynaa, waxaanuna u filaynaa nolol iyo mas'uuliyad wacan inuu sii wato. Kolley meel u fadhiyi maayo camal la'aan, anaa hube.
Odayga markaynu u mahad celinno iyo howlwadannada dabcan ka shaqeeya hay-addan oo la xusay inay duruuf adag ku shaqeeyaan, oo saqbarhka ay daabacaan baasaboorada, oo ay qofka xanuunsanaya ee yaalla waarka ay meeshiisa ugu tagaan oo sawirka ka soo qaadaan. Annagu xogogaal baanu u nahay duruufta ay ku shaqeeyaan, waana u mahad celinaynaa, waana loo dadaalayaa inay xuquuq ballaadhan helaan. Markaan intaa kaga baxo Mustaf iyo doorkiisii howleed ee meeshan uu ka soo qabtay, sunnuhu waa qori isu dhiib. Saaxiibkay Xuseen Iidow isna aad baynu u soo dhaweynaynaa. Waa la sheegay in dabeecad wanaagsan, dadnimo badan, karti badan oon daalin, howlkar ah, dadwad leh ayuu ku suntan yahay. Anigu saas ma lihiyo, Soomaali oo dhan baa saas leh. Waxaan u malaynayaa Soomaali odaygaa isagaa iyo idinku ha isku ceeboobina. Oo la sheegayo xagga sharcigana nin aada ugu adeeg weeye iyo waxaa la yidhahda ethicska ama akhlaaqiyaadka. Marka dee kolley siyaasiyiin baynu wada nahaye, waxaa laga yaabaa odayga inaynu telefoon ku wallan raahno hawshaa dhamme iyo wax noocaasoo isna uu ka gows adaygo. Arrimahaasi arrimo laysku ceebsana maaha. Iliidka Soomaaliyeed ayaa ummadda hormood u ah. Ha ku soo horkicina dadka wax sharci darro ah oo baasaboorkii hadda mid adduunweynahaba la shaqaynaya buu noqonayaa, mid la gacmagacmayn kara maahay, bal saa ummadda ugu sheega. Waxaan rabaa inaan dhowr minidho uun dul istaago oo shaqada haayaddan ka socota oo la odhan karo waa shaqooyinka muwaadinka Soomaaliyeed u baahdo kuwa dhexdhexaadka ah ama dhammaadka ah. Muwaadinku haddii dee ilmo yaroo waalidkii ay wadaan aanu ahayn ama ay dhoofinayaan, laakiin goorta ninku uu dhoof u baahdaa, dee tahriib ka hadli mayne, goor dambay ahaan jirtay. Cali Xoosho 40 sano ka hor baasaboorka raadsanay waynala jooga. 40 iyo 50-ka odaga iska gala horta waa 50 sano ka hor goortuu raadsanay. 40 annagaaba raadsanaynay 40 sano ka hor. Muwaadinka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ahamiyadda adeeg uu leeyahay wax iska dhara. Dowladda shaqaday qabataa labaa loo kala saaraa, midna waa adeeg, midna waa fulin waajibaad. Hay-addani waxay kala bartamaha u fadhidaa labadaa waajib, adeeg iyo fulin waajib. Horta ilmaha Soomaaliyeed marka uu uurka hooyadu ku jiro, dowladda ka warqab iyo baxnaanu ku leeyahay in umush hooyadaas ilmaha xambaarsani ay heli karto hosbitaal ay xaaladeeda kala socon karto. Waa waajibaad intaanu adduunkuba iman uu ku leeyahay dowladda. Markuu dhasho wuxuu xuquuq u leeyahay in la tallaalo oo badqabkiisa laga shaqeeyo, hooyaduna inaanay umul aroorin. Markuu koro wuxuu xaq u leeyahay iskuul in la qoro, wuxuu xaq u leeyahay inuu jaamacad galo, wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqaysto, inuu dhul iibsado oo baaci mushtari furto oo hantidiisay isagaba la ilaaliyo. Waxaasoo dhanna dowlad buu ku leeyahay. Innagu baasaboorkii baynu ka bilownay innagoon aqoonsiga haysan. Dowladdii federaalka baynu ka bilownay innagoon maamul goboleedkii sixin ama degmadii. Waxaynu dushaynu ka soo dhisaynay baryahan shaqo badanoo hoosta laga soo dhisaya iyo shaqadii dushabaa iswaafaqaya oo iskaashanaya. Hay-addan socdaalka iyo jinsiyaddu waxay saamayn taban iyo mid toganba ku leedahay amniga muwaadinka iyo amniga qaranka iyo amniga mandaqadaba. Hadday shaqayn weydo, qarankay halis gelinay, muwaadinkay halis gelinay, mandaqaday halis gelinay, adduunkay halis gelinay. Dhankaa waa dhanka amniga. Dhanka adeegana hadday si hufan u shaqayn weydo, muwaadinkii bukay iyo kii wax baranayay iyo kii adduunka ka soo adeeganayay iridaha laga xidhanaya. Waa halis weyn taasina. Waxaa kaloo hay-addan iyo hay-adaha la dhiggaa sida hay-adda aqoonsiga iyo kuwa kale ee daddhigista la xidhiidhaaba iyana ay saamayn togan ku leeyihiin kharashaadka iyo dakhliga dowladii ay soo saarto. Dowlad aan dakhli soo saari karin waxba ma dhaanta dee qof meel iska fadhiya oo madluuba. Maxay shaqaale rayda wax u qabataa? Maxay adeeg bixisaa? Arrimaha dakhliga iyo kharashaadka dowladnimada lagu fulinayo ee ummadda lagu adeegayo waxaa soo saari karta dowlad dadkeedu ay documented u yihiin oo dhigaal leh oo qoraal leh oo aqoonsi leh. Waa raggii 60-kii joogay haddii intii aad ogeydeen ay fuliyeen oo adduunka ay la tartamayeen, Inagoo 2006-da joogna, 2026, oo teknolojiyadan AI iyo amuuro badanba la haysanna, intii inka badan baynu qaban karnaa. Waxaa laga yaabaa sanadkan sanadkiisa baasaboorka Soomaaliyeed oo u dhigma baasaboorada adduunka oo dhan, oo hadda dee dhammaantood teknolojiyaddu ay sintay oo aan la khaldi karin, inaynu ku safrayno. Kan waa kusoo meel gaadhnay. Guushaasi mid Xuseen uu sheegan doono keligii maaha, waa mid rag ku soo tabceen, waa mid hore laga soo shaqeeyey, waa mid maalinba midka kale lagu sii duldhisay. Marka dhaxal wanaagsan baad, Xuseenow, adna ka degi doontaa. Haddana hawl wanaagsan ayaa kuu qabsoontay oo raggii kaa horreeyay ay qabteen. Hadalka waajibaadka markaa dowlad lagu leeyahay ee ummad lagu leeyahay waxaa ka mid ah qofku inuu waxna dooran karo markuu gurigii dhisto oo beertii iibsado oo dukaankii diiwaan gashado oo cashuur laga qaado oo uu waxbarto, inuu shaqaysto xaq u leeyahay. Wasaaradda shaqadu haddaanay ogeynba muwaadiniinta Soomaaliyeed imisaa jaamacad ka baxday, imisaa waxbaratay, imisaa waxbaran, maxay shaqo abuurtaa? Waa muhiim markaa hay'adaha noocanihi inay wada shaqeeyaan oo si joogta ay u wada shaqeeyaan. Gunaanadka dee waajibaadka uu muwaadin leeyahay waxaa ka mid ah inuu waxna dooran karo, sharcina ku hoos noolaan karo. Waa laba astaamood oo dowlad laga sugo. Kuwaasina kuwaana dadaal ayaa lagu jiraa weyn in ummadda xuquuqdeedii la gaadhsiiyo oo iyagoo ay aayahooda ka taliyaan, sida baasaboorradii horeba looga baxay, sida hadda aan maxaa la odhan jiray Cabdalla Shadeeye iyo Bakaare aan looga doonin hay'ad dowladeed looga doonto, ayaan oday dhaqameed iyo maxaa la yidhaahdaa hogaamiye maamul goboleed saf loo gelaynay, qof waliba uu tiisa iyo bulshada ku niyad samaan doona. Doorkaas ayaa ummadda Soomaaliyeed aynu u jahaynay. Duruufo adagoo inagu hareeraysan way jiraan, laakiin sumcaddeennu innaga inagu xidhanta. Waxaad ilaacadaha ka dhagaysataan, igama dhegayaridine, iyadoo la leeyahay Carab iyo cajabiba ay leedahay dadka Soomaaliyeed waa dad khariban, dalkoodii bay burburiyeen. Masaal iyadoo laynaga dhigto baynu 30 sano la soo qabsannay. Sumcad darrada innagunba iska reebi karna. Dibad dad inooga soo socda oo inaga maydhaya taariikhdaasi ma jirto. Innaga ayaa deen cafintii wax ka qabannay, innaga ayaa Shabaab la dirirayna. Dalal inoo soo socdo ina samata bixinayana ma jiraan. Innaga ayaa baasaboorkeennana sharaf u yeeli karna. Waa astaan sida uu sheegay Xuseen qaran, sharaftiisa aynu ilaalinno. Hadal badan ahaan mubuxsho baa la yidhi, hawl baa meesha taalla. Xukuumadduna hoggaanka u sarreeya dalku si dhow ayuu kula shaqayn doonaa, odayaashii horena talay kula ag fadhiyi doonaan. Guul baan ummadda Soomaalida u rajaynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.